كتاب الله للأرواح نور، تنال به السعادة والسرور، إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوصل من يسير. كتاب الله، كتاب الله للأرواح نور.
تبارك مودع البركات فيه، فليس لفضله أبدا قصور، فمن بركاته عقل سليم، ورأي صائب فكر منير، ورأي صائب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على أن لا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله إن الله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتولوا قوما غضب الله عليهم قد يئسوا من الآخرة كما يئس الكفار من أصحاب القبور.
Waxaan ku soo dhoweynayaa maamule Cabdirashiid, macallinkeenna, si uu inoo ku warbixiyo xafladda iyo ujeeddada in iskugu nimid kelmaddiisa.
نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ka soo qaybgelkiinna aad baad uga mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala waxay daaran tahay xafladeennan maanta laba arrimood. Arrinta koowaad oo ah arday qalinjibisay oo qur-aankii Allah subxaana wa tacaala khatintay, kitaabkii Allah subxaana wa tacaala ee qur-aanka ahaa ee waxa yaal dunidan dusheeda ugu qiimaha badan wax la barto, waayo waa kitaab xaraf kasta iyo kelmad kasta oo aad akhridid xasano laguu qorayo. Rasuulkeena sala Allahu caleyh wasalam suu yidhi: "Man qara'a xarfan min kitaabillaahi falahu xasana." Xaraf kasta oo kitaabka Alle qofka akhriya xasanuu leeyahay. Laa aquulu alif laamiim xarf, walaakin alif xarf walaamun xarf wa miimun xarf. Alif laamiim keliya waa saddex xaraf, xasanuu leeyahay. Xasano walba 10 xasanay noqonaysa. Alif laamiim keliya qofku markuu akhriyo 30 xasanuu heliya. Waa marka waxaanu xafladdan u qabannay ardaydaa ka qalin jibisay ee qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala saa u qiimaha badan baratay ee min ilaa bidaaya dhammaysay, inaanu marka koowaad ku maamuusno, ku sharafno oo aynu shahaadooyin ku guddoonsiinno. Horta marka koowaad xafladdu saasay daaranta, waayo waxay ugu qaalisanaa adduunka wax la barto bay ardaydaasi soo khatimeen oo qur-aanka Allah subxaana wa tacaala ah, oo looga baahan yahay inay halkaa ka sii wadaan oo xifdiyaan, waayo wax kasta oo adduunka jooga ama yaal Macnaa dheef adduun inay noqoto mooye, wax aakhira u raacaya ma aha, laakiin kan waa wax aakhira kuu raacaya. Marka koowaad horta xafladdu taasay daaran tahay. Marka labaad, insha Allahu tacaala, markasu Nuurul Yaqiin, markaskani wuxuu ku soo biiray xaafadda muddo aan fogeyn oo hadda sanadkan gudihiisa, sanadkii hadda dhammaaday 2021-ka gudihiisa ahaa, laakiin markasku wuu furnaa ilaa 2017-kii wuu furnaaye, dee meelo kale lagu dhigi jira. Oo ardaydan hadda Qur-aanka dhammaysay dee waa arday la soo wareejiyey oo halkan loo soo wareejiyey oo Qur-aanka halkan ku dhammaysay. Marka insha Allahu tacaala ujeedka uu markaskan u furan yahayna waxa weeye Qur-aanka Allah subxaanahu wa tacaala, kalaamka Allah oo wax ka khayr badan uusan jirin, in dadka lagu baro. Allah subxaana wa tacaala suu Qur-aanka u soo dejiyey, rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam lagu soo gaarsiiyey, insha Allah inta karaanka ardayda say tahay loo baro oo dadka la xifsiiyo, dad waaweyn, dad yaryar, nooc walba. Insha Allahu tacaala ujeedkiisa ugu weyn kaasu daaran yahay, lianna maxaa yeelay rasuulkeenna sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu yidhi: "Khayrakum man tacallama alqur'aan wacallama." Qofkiina idinku khayrka badan waxa weeye qofka Qur-aanka baranaya ama qofka baraya. Marka kitaabka Allah subxaana wa tacaala un ujeedkiisa weeye in dadka la baro sidii ay ahayd loo baro. Insha Allahu tacaala hadafkiisa ugu weyn waa kaa biidni Illaahi alkariim, in riyadaasi hirgasho oo ardayda iyo dadkaba ay magaranaysaa xifdiyaan Qur-aanka Allah subxaana wa tacaala baanu rajaynaynaa biidni Illahi alkariim. Hadalka kolley badin maayo, intaasaan kusoo koobayaa. Wabilaahi towfiiq. Hooshiisayna ku jirno, bal aayaad ka mid ah inaadna maqashiisid wixii kuu fudud.
بسم الله الرحمن الرحيم. واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه، لمن اتقى. واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد. وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد. ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم. هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور.
Maasha Allah, Allah barakeeyo Lilaahi Aadan Cabdi. Insha Allah haddana waxaan kusoo dhoweynayaa Ikraan Aadan Cabdi, insha Allahu tacaala bal Qur-aankii ay baratay wixii uga fududaada insha Allah inay nagu dul akhrido. Falyatafadal mashkuuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار.
شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام. فما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم. ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعن. وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم؟ فإن أسلموا فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما عليك البلاغ، والله بصير بالعباد. إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم. أولئك الذين
أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه، وليكتب بينكم كاتب بالعدل، ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله، فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا. فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل. واستشهدوا شهيدين من رجالكم، فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان، فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى، ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا، ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله، ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة، وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها، وأشهدوا إذا تبايعتم، ولا يضار كاتب ولا شهيد، وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم، واتقوا الله ويعلمكم الله، والله بكل شيء عليم.
La wada muhanaye dadku ay majeerteen, micnihiisu waa guul, waana mahad Ilaahay. Haddaan maanta joogna xafladiisan maamulan, arday wada muhiimiyo ustaad wada mahiigan, qur'aan inagu maashayn, maasha Allahu. Hididiyo hidi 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 tawfiiqda Allah iska leh, tawfiiqda Allah iska leh, talaa lagu meel maraa adduunyadan joogsigeed, tacliintuna liidatay tayay sayre ogow, tayay sayre ogow. Hididiyo hidi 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 barbaartay toosiyaan, barbaartay toosiyaan, tacliin hufan bay baraan, aqoontay Tiiriyaan tusmada noloshay saxan, tusmada noloshay saxan. Hididiyo idi oididiyo idi oididiyo idi. Waxayna bareen tacliin, waxayna bareen tacliin, tawxiidka diinta iyo tajwiidka Qur'aanka iyo higaadayadoo qurxoon. Waxayna tuseen iftiin, waxayna tuseen iftiin. Hididiyo idi oididiyo idi oididiyo idi. Intaan tamaniyi lahayd, intaan tamaniyi lahayd, tolahay baad guri lahayd. Haddaad taym haysataa, tilmaamaan ku siiya ee toosoo igore ugaadh. Arday dhaqan toosano, dhagxuma ka ilaashano, xumanta ka dhiidhiyo, samaan lagu dhiiriyo, anshaxa dhowraynu nahay, anshaxa dhowraynu nahay. Waxaan dhiganaa Qur'aan, xalaal baan dheefsanaa, sunnada nabigaan dhannaa, sunnada nabigaan dhannaa. Waxaan jeclahay dhowaan inaan noqonaa dhaliil dhulkiyo diintaba anfaca, dhulkiyo diintaba anfaca, iyana qoyskiina dhalay inaynoo dhididayaan, anala dheefna la rabaan, anaba waan dhaasane. Allow dhinacooda dhowr, allow dhinacooda dhowr. Macallimiin dhiirano dhabtii dhayal dhayal ahayn ayaa noo dhiga aqoon. Allow wax dhantaala iyo dhaliil xumadana ka dhowr, allow wax dhantaala iyo dhaliil xumadana ka dhowr.
D O D O D D O D O D D O D. Awood Rabbi baa iskale, amaan rasuulka iskale, salaan ardayda iskale, ixtiraam waalidka iskale oo macalimiinta iskale. Ardayday, ma ogtiin? Hididiyo di o hididiyo di arday arday dhaqan toosano, dhagxuma ka ilaashano, xumaanta ka dhiidhiyo, samaha lagu dhiiriyo, anshaxa dhowraanu nahay, anshaxa dhowraanu nahay. Hididiyo hidi o hididiyo hidi. Waxaan dhiganaa Qur'aan, xalaal baan neefsanaa, waxaan jecelnahay dhambaal qalbiga noo sii dhiso, dhawaaqaan mahadnaa. Waxaan jecelnahay dhowaan inaan noqono dhalin dhulkiyo diintaba anfaca, dhulkiyo diintaba anfaca.
الحق وما يبدئ الباطل وما يعيد. قل إن ضللت فإنما أضل على نفسي. ما حكم الجاء؟
حكمها مد الواجب المنفصل.
ما حكم الحق؟
حكمها القمرية.
ما حكمها وما؟
حكمها مد الطبيعي.
ما حكمها يبدئ؟
حكمها قلقلة.
ما حكمها الباطل؟
حكمها القمرية.
ما حكمها وما؟
حكمها مد الطبيعي.
ما حكمها يعيد؟
مد العارض للسكون.
ما حكمها إن ضللت؟
حكمها إخفاء.
ما حكمها فإنما فإن؟
حكمها غنة لازم.
ما حكمها وما؟
حكمها مد طبيعي.
ما حكمها أضل؟
حكمها مد الواجب المنفصل.
ما حكمها على؟
حكمها مد طبيعي.
ما حكمها نفسي؟
حكمها مد طبيعي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا؟ قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون. وما كنتم تستترون أن يشهد عليكم سمعكم ولا أبصاركم ولا جلودكم ولكن ظننتم أن الله لا يعلم كثيرا مما تعملون. ما حكم قالوا؟
حكم وقال مد طبيعي لو مد.
Ya. Waxaan rabaa xukun ku jira waqaaluu ilaa aayad dhammaad.
حكم وقا مد طبيعي لو مد طبيعي ما وحكم وقا مد طبيعي لو مد طبيعي لجلو مد طبيعي لهم لما إظهار الشفوية لما شهدتم علينا ميم بعد عين وإظهار الشفوي لينا لينا مد لنا مد طبيعي قالوا عند قا مد طبيعي لو مد جائز منفصل عندك نور من بعدها ضاء وإخفاء نا مد طبيعي أنطقنا الله الذي الشمسية مد جائز منفصل أندق نور من بعد ضاء وإخفاء استغفر الله أندق.
Waxaad sheegtay inta xukuna ku jira wamaa kuntum ilaa aayadda dhammaad.
Wamaa madu dabiici kuntum nuun reeban bacdahaa taa wa ikhfaa kuntum ta tumta miim reeban bacdahaa taa wa idhaaru shafawi ruuna madu dabiici an yashhada nuun reeban bacdahaa yaa wa idqaam biqunna calay madu liin kumsa miim reeban bacdahaa siin وإظهار شفوي سمع ميم رمن بعدها عين وإظهار شفوي كم وميم ربا بعدها واو وإظهار شفوي لا مد جائز المنفصل أبا قلقلة صا مد طبيعي كم و ميم ربا بعدها واو ميم ربا بعدها واو وإظهار شفوي جلو مد طبيعي كم وميم ربا بعدها واو وإظهار شفوي ولا ولا لا مد طبيعي كن ض من نون ربا بعدها ضاء وإخفاء ظننتم نون ربا بعدها تاء وإخفاء أن ميم ربا تم أن ميم ربا بعدها همزة وإظهار شفوي أن قلنا لازما لا مد طبيعي كثير مد طبيعي كثيرا مما تنوين بعدها ميم وإدغام تنوين بعدها ميم وإدغام بقلنا مما قلنا لازما ما مد طبيعي تعملون تعملون مد عارض السكون.
Rabbi baan usjuuday, farxad baan riyaaqay, waalid baa i raacshay, cilmi baan rumaystay, naftaydan rabeeyey, jahligan ka saaray, iftiin baan u raastay, riyadaydii gaadhay gaadhay, hadda waan kureeyey kureeyey, aqoontaan u roray u roray, hadda waan kureeyey kureeyey, rafaadkiiyo daalkii iyo subax ruclayntii, qoraal akhriskuraagii iyo rarangubyoodkii, Rabbina ma khasaarin, khayrkay igama reebin, guushii way i raacday i raacday, riyadaydii gaadhay gaadhay, hadda waan kureeyey kureeyey.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وعلى آله ومن تبعهم بإحسان. Ka badan ka mid ah oo ay tahay kitaabkii Ilaahay arday ku dhammaysay inaynu u nimaadno, wax ka wanaagsan ma ay jiraan. Mahadda labaad waxaan u celinayaa Macalin Cabdirashiid oo ardaydan ay tacab badani kaga baxday, waqti badanna juhdi iyo dadaal geliya. Waxaan leenahay jazaakum Allahu alkhayr aljazaa. Waxaan kuugu abaalgudnaa ma jirto. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Ilaahay idiin saaro. Ardaya, idinkuna waxaad ogaanaysaan macalinka wax idin baray wuxuu idinka afdalsan yahay aabbihiin iyo hooyadiin. Wuxuu idinka saaray madow, wuxuu idiin saaray iftiin. Waxaan rabaa inaad abaalgudka beri ka maalin markaad weynaataan, haddii Ilaahay idin daayo, isna Ilaahay daayo, abaalgudka uu idinku leeyahay, annagu idinkuma lihin, inaad u abaalguddaan macallinkiina, aad ogaataan waxbuu idin baray, annagaba waa nugu leeyahay, laakiin dadku tacabka geliyey waa idinka. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba abaalkaaga Ilaahay jannaha kaaga dhiga, Macallin Cabdirashiid. Marka labaad waxaan leeyahay kolley anu fariinta aan dirayo oo ay tahay tacabka labada ilmood ee aniga hadda laygu magacaabayo waxaa geliyey hooyaday Xaliimo Seere oo iyagana ayeeyadood ah. Waxaan leenahay iyagana jazaakum Allahu alkhayr aljazaa, hooyo Ilaahay ha ka abaalmariyo. Marka saddexaad waxaan u gudbayaa waalidka kolley halkan fadhiya, walowba waalidka afkooda anoo ku hadlaya rag badan aysan joogin oo ay ahayd inuu raggu soo bato oo dumarku badan yahay, in diinta la geliyo dadaalka. Maadiga waxa aynu ka helanaa ma jirtee, diinta in lagu dadaalo, carruurta diinta lagu tarbiyeeyo. Waayo waxaad aragtaan, waad aragtaan hadda habluhu markay suuqa marayaan, kuwa aan diinta badan baran waxa ay gashtaan waad aragteen. Wiilasha waad aragteen oo jeegada iyo saraawiil dhuudhuuban iyo waxa ay sitaan waad aragteen. Waxaasu diinta Islaamku qofku hadduu barto kitaabka Ilaahay way ka xarimaysaa oo ma samayn karo inuu jeegada xiirto ama sulwaal futo dhuuban uu gashto. Marka inaad ku dadaashaan waalidka, kolley hooyooyinka hadda halkan fadhiya faraha badan, waxaan idin farayaa inaad ku dadaashaan kitaabka Ilaahay iyo diinta Islaamka sida ay u baran lahaayeen culimmaduba hadda inooga sheekaynayeen, halka aynu maadiga kaga degdegno. Maadigu wax badan bay inaga luminayaan. Waxaa laga yaabaa berri ka maalin haddii aynu dhimanno inaga dambeeyaan, xataa haddaynu diinta aynan ku dadaalin, inay noo soo ducayn waayaan waa suurtagal. Marka inaad ku dadaashaan xaqiiqdii hadda anigu anu aan isfaaninayn, kuwa kuwan laaleeg oo fara badan iskuulay ma dhigtaan, malcaamaday ku jiraan, maxad bay ku jiraan, laakiin ma dhigtaan wax iskuul oo maadi ma dhigtaan. Marka inaad ku dadaashaan halka aynu maadiga kaga dadaalano diinta, maadaama dad islaama aynu nahay, inaad ku dadaashaan kitaabka Ilaahay iyo sunnadii rasuulka siday u baran lahaayeen sala Allahu caleyhi wasalam. Arrintaa haweenka iyo hooyooyinka meesha jooga waxaan idin leeyahay culayska saara. Waxaan haddeer suuqa maraya ee dhallinyara, gabdhaha iyo wiilasha iyo midabka ay leeyihiin, inta qurxoon mooyaane inta aan qurxoonayd may yeesheen hadday kitaabka Ilaahay bartaan. Waayo aayad kastoo ay akhriyaan waxbay ka reebaysaa, waxbayna faraysaa. Marka inaad ku dadaashaan kolley waalidkiina waa idinku boorin lahaa. Runtii farxadda anugu ma soo koobi karo, aan halkan runtii ka faraxsanahay ardayda dhammaysay kitaabka Ilaahay. Iyana waxaan kula talinayaa in ay dabada hayaan. Ma aha macnaheedu qur-aankii waa dhammayseen. Waxaa laydinka rabaa 30-ka jisba inaad dhakada ka qabataan. Waxaa laydinka rabaa gabdhuhu, waxaa laydinka rabaa inay gabdhaha wax baraan. Gabdhuhu waxaa laydinka rabaa inay gabdhaha wax baraan. Gabdhaha waxaa laga rabaa inay gabdhaha iyo hooyooyinka inay qur-aanka u dhigaan. Wiilka oo kale ama wiilasha oo kale waxaa laga rabaa inay noqdaan ama ay ku talagalaan inay iimaamo noqdaan, inay dadka masaajidada tujiya ay la mid noqdaan. Waxba idinkama sarreeyaan intiina haddeer halkan fadhidaa, idinkoo kaleu qof waliba ahaa. Qof walba waxaad ku talagashaa inaad masaajid Ilaahay iimaan aad ka noqotid. Idinkana intaasaa idinkula talinayaa oo aan idinku boorinayaa kitaabka Ilaahay intiina haddeer dhammaysay iyo intii horey u dhammaysayba. Waxaan leeyahay dabada haya, ha sii daynina. Iskuulladan iyo maadigan lagu yaacaya wax macno ay samaynayaan aakhiriya adduun midna dadka waxba tari maayaan. Saan leeyahay maxadada iyo kitaabka Ilaahay dabada ha la hayo. Mar labaad iyo mar saddexaadba culimmada inala joogta ee martida inoo ah iyo Macallin Cabdirashiidba waa u mahadnaqayaa. Runtii aad baana ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb gala xalfad nooca.
Hadalkayga aan ku soo ururiya keliya saddex xadiis oo nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Qolyihii qur-aanka dhammeeyey hal xadiis aan dhaho, waalidkana hal xadiis aan dhaho, dhammaanteenna hal xadiis aana idhaahdo. Waa qolyaha qur-aanka dhammeeyeyee Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay qofka Qur-aanka yaqaana markuu qiyaamo tago, Qur-aankii baa imaan doonaa, wuu u shafeeca qaadi doonaa, kadibna waxaa la geyn doonaa jannada. Darajaadka jannada iyo jaranjarooyinka jannada lagu odhan doonaa fuul jannadii wataase, waxaad ka degi doontaa jannada meesha Qur-aanku kaaga dhammaado. Taa macnaheedu waxa weeyaan qofkii Qur-aanka wada yaqaanay ama Qur-aanka meel sare ka gaadhay ama Qur-aanka meel wacan ka gaadhay ama dhameeyey, darajo saruu gaadhi doonaa. Kii Qur-aanka wax yar ka yaqaanay laakiinse meel hoose ayuu isaguna gaadhi doonaa. Idan markaa qof walbaaba jannada meeshuu ka degayo waa Qur-aanka intuu ka bartay. Xadiiska Saxiixuljaamic uu ku sugan yahay, waa xadiis saxiixa min xadiisi Cabdillahi bni Camar. Sidoo kale nebigu wuxuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam waalidku, waxaanaynu joognaa waa adduun, waalidoo waa la dhiman doonaa. Ukaadiya cabaar, ukaadiya, ukaadiya, waxaad qaybinaysaa, ukaadiya. Maanta adduun baynu joognaa, waynu wada dhiman doonnaa, oo hooyooyinka ugu horreeyaan ay la faraxsan yihiinna waynu kala tegi doonnaa. Maxaa ina anfacaya markaa innaga? Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayh wuxuu ka warramay waalidku isagoo qabri ku jira oo xabaal galay baa derajo kor loo qaadi doonaa. Kadibna derajo marka kor loo qaado ayuu waalidkii hadli doonaa ee wuxuu odhan doonaa: "Waxani xagguu iga yimi? Derajadan kor lay qaaday xaggay ka timi?" Waxaa loogu jawaabi doonaa: waa ilmihii aad Qur-aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala soo bartay ee ka soo dhimatay ducadiisii iyo sadaqadiisii iyo khayrkiisii. Carruurta markaa Qur-aankan la barayo waa inay noqotaa hadafka ugu weyn aynu ka leenahay berri markaynu dhimanno inuun anfaco qabri innagoo ku jirna. Markuu ilmuhu sujuudo, tarbiyaddiisuna ay wacan tahay, "Rabbi ikfir lii waliwaalidaya warxamhumaa kamaa rabbawnii saqiira" markuu soo yidhahdo isagoo sujuudsan oo adiga kor laguu qaado, waa inaad ku xisaabsantaa xabaal inuu wax kugu taro. Waxaynu isu dardaarmaynaa dhammaanteen, walaalayaal, goobaha khayrka iyo Qur-aanka Rabbi subxaana wa tacaala inaynu kor yeello, ka shaqayno, camirno. Goob la camiro la weyneeyo waxaa ugu weyn Qur-aanka Rabbi subxaana wa tacaala goob lagu koryeelayo ama lagu hayo, waayo Qur-aanku maalinta qiyaame dadka labay noqon doonaan: qolana wuu u doodi doonaa, qolana wuu ku doodi doonaa. Casar jimcaad baynu joognaa, ducadu waa maqbuule. Ilaahay kuwuu Qur-aanku u doodo oo uu janno la galo oo uu Qur-aanka anfaco haynagu daro. Sal Allah wasalam.
Kitaabka Alle. Intaa ka bacdi waxaan u mahad celinayaa macallimiinta iyo maamulka markaskan ee maaragtay ardaydaana soo saaray, barnaamijkanna inoo soo diyaariyey. Waxaan kaloo salaamayaa xuduurka oo dhan, caaqilka, waalidiinta, ardayda, qolada saxaafadda iyo dhammaan intaa halkan joogto o dhanna waa salaamayaa. Wakhtigu aad ayuu u gaaban yahay, wixii la odhan lahaa oo dhanna waa la yidhi. Waxaa moodaa xoogaa roobroobna inuu ina hayo. Kolley shahaadooyinkii in la bixinayana waqti bay u baahan tahay. Marka waxa aniga ii hadhay oo aan idhaahdaa ma jirto. Waxaan rabaa inaan u duceeyo ardaydii Qur'aanka dhammaysay ee halkan sida quruxda badan oo runtii markii aan imiyo hore waxaan islahaa waa meel yaroo iska yaro, malcaamad yaroo iska qolaho, waad noo dhuumateen, waana gaadeen. Waxa weeyaan meesha dad cajiib aanu ku aragnay runtii, Qur'aanka akhriyayaan, axkaamta, nashiidooyinka, meel habaysan oo dhisan oo diyaarsan oo runtii waxaanu aad iyo aad ugu farxanay oo aanu iska jeclayn inay carruurtu noo sii wadaan. Wax aad u qurux badan bay ahayd. Marka waxaan u malaya inta kale, intii Qur-aanka dhammaysay iyo intii meel fiican maraysa, inta kalena inay u yihiin dhiirigelin. Kulankani sidoo kale waalidka indhahooda uu wax tusayo oo ay u tahay dhiirigelin.
Markaad aragtid ilmo wanaagsan oo Qur-aankii bartay oo meel fiican maraya, waalidka waxaa qabanaya ilmahaaguna halkaasu kala gaadho. Qof kasta oo halkan jooga wuxuu is odhanayaa ayaa ilmahaaga ka dhiga sidan oo kale. Marka waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu iyaga Qur-aanka ay dhammeeyeen ku anfaco, waalidiintoodiina ku anfaco, ummadda islaamkaana uu ku anfaco. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa tacabkaa waalidku ay bixiyeen inaanu khasaarin. Ilmaha waalid baa tacab ku bixiyey, tacabkaa Ilaahay subxaana wa tacaala inaanu khasaarin. Ilaahay inuu aakhiriya adduunba ku anfaco, dhammaanteenna inagu anfaco, inteenna kalena jidkaa fiican inaynu qaadno. Maamulka iyo macallimiintana waxaan ku dhiirigelinayaa oo leeyahay wax fiicanna waa qabateen, waddo fiicanna waa haysaan, waddo la qaado tii u fiicneed baad haysaan. Xadiidkii rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Dadka waxaa u khayr badan qofkii qur'aankana dhigta, dadkana bara. Marka waddadii dadka ugu khayr badan baa haysaane, ku socda, sii wada insha Allah. Markaskanina dee wuxuu ka tirsan yahay Jamciyatu Nuur ee ay ku midoobeen madaarista. Waxa weeyaan wax alla wixii jamciyaddu ka mudan tahay, maaragtay, uu ka mudan yahay waa la garab taagannahay insha Allahu tacaala. Maaragtay, runtiina aad iyo aad baan ugu farxsannahay waxa aad tusteen. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.